Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dilay horjooge sare iyo maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Kadib howlgal qorsheysan oo ay ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxa ay ku qaarajiyeen hogaamiyihii maleeshiyaadka waxa ay ugu yeeraan jabhadda kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Dhexe iyo 30 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkan oo ka dhacay tuulada Jalable ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa fuliyey kumaandooska ciidanka xoogga dalka ee Gorgor, ciidamada daraawiishta Hirshabeelle. Horjoogahan oo ciidanka xoogga dalka khaarijiyeen ayaa waxaa lagu magacaabaa Jaamac Dheere iyo 30 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo la socday, iyadoona tuuladaasi Jabable lagu dhaawacay 24 kale oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Cali Xaashi, oo la hadlay warbaahinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in ujeedka howlgalkaasi uu ahaa ciribtirka maleeshiyaadka naflacaariga ee Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii u dambeeyaba gobolka Shabeellada Dhexe ka waday howlgallo khasaare badan lagu gaarsiiyey kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab.